Subeer Awal iyo Garxajis waa labadii aan anigu ka weynaa. Dee adeerkood baan oo walaalkooda ka weyn baan oo ducayeelkii baan. Waar idinku intaa is haysataan, maxaa mar qura u odhan wadeen waar walaalkeeda naga weyn aan wax siino? Madax dhaqameedka teetalka tustaba iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo ummadda kale faraha badan iyo beesha nagu soo casuuntay shirkan quruxda badan ee Dal Wanaaje, oon aniguna u bixiyey Badbaado Qaran. Badbaado Qaran baan anagu bixiyey. Waxaan idiin sheegayaa horta beesha Garxajis dulqaad iyo toljacayl iyadaa u qaadatay ilaa marka laga soo bilaabo muddo qarni laga joogo, oy walaaladoodana Habar Jeclaa islaayeen, oy nimankii Habar Jecle ku yidhaahna walaaladeen ilaa ay kabaha afka ku qaadaan la heshiin mayna Garxajis. Oday jiif caaqilku iminka ka soo jeedo Garxajis ayaa yidhi, hadday walaaladay ku bogsanayaan kabahaan afka ku qaado, waan ku qaadayaa. Uu ku qaaday. Dil iyo dhig dambana ma dhicin. Walaalnimaa ka bilaabantay, toljacayl baa ka bilaabmay halkaa. Waa ogeydeen Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur Hargeysa gudaheeda kabihii bay kala baxeen. Ku aanay leekayn baa isku qasbay, waar adiga kuma leeka, kaasay leegiina sii buu yidhi kabaha. Taana dulqaad bay u yeesheen. Waxaasoo wanaaga iyagaa leh, waxaasoo dulqaadana iyagaa leh. Maantana taynu uga fadhinay way caddeeyeen, run bay ka sheegeen. Maanta waxaynu u baahannay halkay maanta soo dhigeen toddobadii qodob ee halkaasi guddoonku inooga sheegay, taa waan ku taageeraynaa ilaa meel kastoo ay nala gasho waan ku taageeraynaa. Waxaa kaloon ku taageeraynaa walaalnimada iyo wanaagga iyo dulqaadka ay muujiyeen. Waxaan halkaa aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha ka soo taliyey ee walaaladeenna ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Mid kalena way jirtaa, mid kalena way jirtaayo. Somaliland dee waa la wada leeyahay, cidina gaaruma laha. Waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad carabka uga xajinaya maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaan cidina la lahayn ee isagu leeyahay. Dibad iyo gudaba waanu ku raacsanna, si walba waanu u taageerayna. Waxaan halkaa uga sii socdaa beesha Garxajis oo hannaan wanaagsan noo soo jeexday oo shirka noogu soo baaqdayna. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin, waananu idinku taageeraynaa. Mid baan aniguna ku darsanaya haddaba ee dhegaysta. Subeer Awal iyo Garxajis waa labadii aan anigu ka weynaa. Dee adeerkood baan oo walaalkooda ka weyn baan oo ducayeelkii baan. Waar idinku intaa is haysataan, maxaa mar qura u odhan wadeen waar walaalkeeda naga weyn aan wax siino? Maxaa u odhan weyde? Taasi dee idinkaan idinka sugayna. Suldaankii guud baa halkaa fadhiya, Subeer Awal Xasan, sulaadiintii kale ee Garxajis baa fadhida ee guud iyo hooseba. Waxaan idiin sheegayaa arrinkaa inaan idinka fadhiyo.